Gabadha la dhaho weyaan oo anaa daawanayay. Marka waxay tiri iyaguba way i caayaan. Waxay tiri inan la dhalay baa tahaye, adigaa af dheer oo macnaha mar kasta lagu ogaanayaaye, xishood. Dadku way iscaayaan, dadku way isdagaalaan, wayna kala haraan, ma fahmaysaa? Marka dee reerabtigaad ka xishood, isku walaal wax isku fal, dadku in la isqabsadaa fiicane bay tiri. Marka anuu markaasaan walaal qolka ka baxay.
Foosiyadan muud naga geli.
Xakamay, waxaas naguma socdaan annaga abtiyaal iyo waxaas naguma socdaan.
Haya, muudka taabta wallahi sheekada Sheekadaa sheeka ka culus baan idiin hayaa.
Muudka maa naga gashaan gabdho. Wasiya muudka gal.
Marka xishmad xakamay ku soco.
Qolkan waa qol waalan wallaahi.
Naana waa idinka degayaa, qolkayga waan soo furay, waa idin salaamaya naagaan is wada dhinac yaacayna.
Bye bye bye.
Wallahi waa waxay taadee siista mu samee isu dusay qolkaaga, maxaa kaa qaldan?
Dee inaadeer inaadeer maxaan ku sameeyaa inaadeer?
Bye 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 buuhood muud muud.
Dee qof waliba muudka hagala, markuu mid dhamaysto ka kale ha soo baxo.
Dee intaa moodka labi qolkaa markaan soo furay buu hodlay ilaa xilliga hadda ah.
Waa maxay dadka is wada yaacaya?
Wallaahi waxaan ku hayaa war dadku ha idin dhegeystaan hadalka kala hela.
Acuudu billah, inaadan qofkii hadal soo riixayo muudkaaga iska xejiso, marka kaasi dhameeyo qaado, ka kale muudka xejiso, marka kaasi dhameeyo qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaan sameeyaa? Waa dad waaweyn, maciyaalba waa dad waaweyn. Maxaan ku sameeyaa anigu marka?
La isku buuqid inaadan meeshan ma fadhina xaafada anagu dhexdooda waxbaanu dhegaysanaynaa.
Meeshaas xakamay ku soco inaadan qof walba waqtigiisaa ku socdo.
Haye.
Ayaa laga soo dhexgeliyay.
Inaadeer, miyaa waalan tihiin? Guri deris baan leeyahay oo haddaa qayliya dibaddaa lay saaraya. Miyaa waalan tihiin?
Wallaahi waqti dambe ii tahay inaadeer.
Ha, guryaha reeraha iga saarin ina guryaan leeyahay aabahay iima dhisin, dhegeysta. Kadibna waxay tiri boolkii baan adigu tuurana. Boolkii markaa tuurnay sidiiba haddana waxaanu nidhi ku soco. Kadibna gabadhay habartii oo faraha madmadoobeed oo mabsuud diri jirtay baa waxay gabar baa soo kortay Samaroona. Waxay tiri annaba waana la dhalay, Mareexaan baana dhalay, abtiyaashayana ma cayno, gabadhaana waanu sii daysanay adugu saasoo kale. Waxay tiri oo Daaroodoo dhan baa gabadhii isku raacae, miyaydaan u hiilinayn? Gabadhii baa soo booda, waxay tiri oo maxaa ugu hiilinayaabay tiri, anuma abtiyaashay baan caaya? Haddaba gabadhii Samaroone kale la socda, aniguma abtiyaashay baan caayayaa? Dee idinka idiin hadlasaa u hiiliya. Intii laysqanjiriya, haa, sacabka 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 la yidhi, waa habrihii meesha saarnaayoo dhan bay tiri maya de gabadhan dad bay ka soo jeedaaye, ha u hiiliyaan samaroontoodii, Samaroon meeda. Halkaa waxaa iiga soo baxday aniga in Isaaq dheheen anagu Xidigta ma u hiilinayno. Marka adigu sheekadii way dheeraatay, gabadhii way iska degtay, gabadh kalaa soo kortay Samaroona. Waxay tiri gabadheeda waa u hiilin lahayn, laakiinse idinka waxaa ka dhigateen dee qof ma garanaysaa idinla socoto oo garab baad ka dhigateen, waa boqorad dirda, u hiiliya oo intaad buuqa iska daysaan marka shan qol laga soo furto 10 ka soo furta idinbadee dadka. Mada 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 bisinkiya yaasiinka caawiya birmoqol baa la saarnaan karaa. Shanta daqiiqa iyo toban tobanka daqiiqaanu ku jirno qolalka saaranayo baa naftu naga baxday. Na Xidigta dee wadna kalaa kugu jira, ku socolaan dheer madaxweynaha dir. Sacab baa haddana loo tumo, dhac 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 dhac. Bal sheekadaa u fiirsada.
Nin baayow yaa ku dhalay haye.
Marka iyadiina waxay samaysaa, haa, anaa ku filan halaydaayo, anaa ku filan halaydaayo, anaa timaha jiidaya, anaa reerkan dhalfaystay, anaa meel dhig bay ku waalata. Halkaa maxaa idinka muuqday? Gabdhihii kale maxay dhaheen? Bal ka wada halkaa maxaa idinka muuqday?
Mise ninoo Isaaqa baraha bulshada ku dhex bahdilay bal tiri waa Murigaye, waa ninka la yidhaahdo Injineer Amiin, waa ninka la yidhaahdo
Kaa xumaaday, waa laga cawriye codka bisinka.
Maaniga macodka xumaaday?
Hata oo kusoo inkaart inkaar hoos bay fadhidaa.
Buuhoode Buuhoode waxaa kaa galay waxaa kaa galay gariir gariir.
Haa, waa lay haa
Meeshaad joogta ku soo noqo.
Hadda ma lay Hadda ma lay maqlaa?
Ha, hadda waa clear, hadda waa clear, hadda waa clear.
Inaadar kool baa isoo gal, inaadar kool baa isoo galgalayo, koolka markuu isoo galo khadku iga tegayaa. Ma lay maqlaa?
Ahaaye.
Inta nin ee reer Sheekh Isxaaq ee ama Garxajisa ama Habar Jeclo ah ee Ilaah baan idinku dhaarshee naagta social media ku dhex bahdishay ee ay soo taagan tahay ee Baabulahi waa ninkii yidhi Caashe walahwalahey, Ilaahay waxaan kuu baryay, maxay ka taqaan Dhulbahante, maxay ka taqaanaa Garaado, Maxay ka taqaanaa? Na ayaa ku baray? Na halkaad isku aragteen? Na halkaad ku taqaanay? Na halkaad ku gaadhay? Caasho walahwalah miyuu ahaa? Naarta wuxuu ahaa caashe casheeble. Marka xasuusta waa qoslaa. Hala la halaa. Yaa Mawliid gaadh haye. Habeen dhaweyd baan arkay isagoo bahdilaya. Injineer Amiir buu ahaa kii ku bahdilay. Waxaa ku bahdilay ninka la yidhaahdo Yaasininda intay qolkeeda qabsatay damacday inay dhulbaanta caydo. Markaasuu yidhi, maxaa kaa qaldan? Saad reerabtiga igu dulcayda, na akhlaaq yeelo mase walamuudka ku cararta. Ilaah baa igu og, deg deg u gashay. Waxaa ku bahdilay ninkii la odhan jiray Real Coshin.
Taa niiq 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 baa ku bahdilay, niiq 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 cajaladaha ka hayay.
Absolute. Inta nin isaaqahee baraha bulshada ku bahdilaysa meelay qabsatay ila adahay habartan. Markaa idin leeyahay idinkaa inaadan attention idin samaynaya ee aan idinku xanaaqaya, been baad moodaysaan. Naag meelay qabsatala oo sakaraada oo inaadeer gaadhi inay isu dhigto. Walle Ilaahay laandheeraysnayd ee inantii yarayday xalay intaan qof arkayay waa inantii yarayde ugu laandheeraysnayd. Waxay tiri ord gaadhi isu dhig. Inaadeer inay gaadhi isu dhigtaa u harsan, because way hogta inantaa yari intaasoo qura inay u hadhay inay gaadhi isu dhigtaa habartan u harsan. Idinkiina waxaad rabtaan inaad attention u samaysaan oo aad lacag u samaysaan oo aad maxay haytoy haddii Alluhu kuu roon yahay wadwadaan oo ay intaa ku nafisto oo intaa iska dhigta naag la hadal hayo oo intaa iska dhigta naag bale ka dhacday. Inaadeer waynu isfahmi la'anay, waad ifahmi la'adihiin. Maxaa idinka qaldan? Oo anigu maanaa soo hadal qaadaba halkaasaan ka maraaye. Dee inaadan aniga Nimco waxba igama gelin, gidigin isku wada mid baa tihiin naagaha Dhulbaanta. Inaadeer waan bahdilay naagtan, waan yasay, waan yasay. Inaadeer halkaasay ka wada qaylinayaan. Waxay tiri waxaan ay samaysay. Maxaabaad u qiimaynaysaan? Waxani way bahdilan tahay. Bal Ilaahaan idinku dhaarsheynaa, bal isug, waa wixii Samsam idinkaga carartee, isug. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, Ilaahay baan idinku dhaarshee, 6 bilood bay reer Sheekh Isxaaq caayaysay oo aanay Sheekh Isxaaq dhaafin, oo aanay fanaan dhaafin, oo aanay fanaanad dhaafin, oo aanay maxay hayto dhaafin haddii Alluhu kuu roon yahay qabiil dhaafin, oo aanay haddii Alluhu kuu roon yahay oday dhaafin, oo aanay isir dhaafin. 6daa bilood qof Isaaqa oo timaheeda keena ma la arkay. Qof Isaaqa oo sawirka ay jaariyadda tahay keena ma la arkay. Qof Isaaqa oo tuuganimadeeda keena ma la arkay. Qof Isaaqa oo iyadoo siigaysanaysa keena ma la arkay. No, inaadeer naagta aynu qaawinay ee halka iyadoo maalin inama caayin maalintaa sawiradeeda soo wada dhigay. Wallaahi markay maanta ina caayaysa caawaan soo wada dhigay. Ilaah baa iga sarreeya, caawaan soo wada dhigay. Markay maanta ina caayaysay way yaabtay Amaal markii qolkeeda sawirada lagu soo bandhigayay. Intaan halkan kusoo bandhigaan qolkeeda geeyey, dhabankiiyo gacmaha Amaalisa saartay ee codadkii lalahaana lacagtayadii noo kan lasoo bandhigaya. Wallaahi maalin wandhay inamay haysan. In adeer naagta aynu heerkaa gaadhsiinay ee kii ay Yaman kaga timi keenay banaanka, ee kii ay inaadeer tallaagada ku ridnay keenay, ee inaadeer iyadoo haydhfoonna xidhan keenoo siigaysanaysa iyo naaskeedii, ee inaadeer iyadoo iskooba sidato guri masaxaysa keenay, ee inaadeer faar ka daba keenay ah iyadoo Siilaanyo caayaysa oo u hiilinaysa odaygii duurka galay ee Suldaan Wabar. Bal hadda fiiri, oo inaadeer nooc kasta aynu ka keenay, nooc kasta aynu ka keennay inaadeer ee qalbadu jabtay ee duqaysay. Waxaan kugu yidhi waali toosa aynu ku ridnay maxaarka Jarmalka oo ma da-ayso sidan u hadashaad arki jirteen. Midda kale, naagtani inay xitaa siilka ka dhicaanto anaa dadka u sheegay oo keenay. Aniga ayaa ii sheegay, ilaa dagaaligalama dhexayna. Waqtiga Isaaq caayaysay ayaa lay sheegay inay siilka ka da'do. Beriga Isaaq caayi jirtay baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ila waagaa dagaaligalama dhexaynine, waagaasaa lay sheegay inay siilka ka da'do, oo ninkii guursaday sheegay, oo kii u turjumay sheegay, oo maxay haytay guriga la degay sheegeen, oo qof waliba soo gudbiyey in cudurkaasi hayo. Xataa anaa dhicaankan da'aysadan hadda leeyahay anaa keenay. War gallariga waraaqihii lagu sitay baa keenay miyo gallariga.
Buuhoodlay.
Horta sug inaadeer buu hadlay wad khalad
Sug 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 in adeer.
Aan dhamaysta in adeeray isuga gelina waa kala ilaawaya.
Haye haye. Buuhoodlay, igu soo dami, anaa kuu sheega wixii dhacay.
Waaye iga gala galariga biyihii lagu sitay iyo wiilkii Arab ee intay adarayska siisay ay maaragtay tiri wuu ikufsaday baan keenay. Markaasaa qolka Amaali lama dafiri karta, waxay tiri wiilka haa adarayska waan siiyey, waana isku dhacnay, waana heshiinay. Miyay odhan kartaa waan dacweeyey? Miyay odhan kartaa maxkamad baa iiga furan? Miyay odhan kartaa waraaqihii maaragtay maxaa la odhan jiray, ubafaysan miyaa la odhan jiray waraaqihii Baa gallery lagu sitaa miyay odhan kartaa?
Wax ka qaadada hooyo. Choice one.
Intaa ma odhan karto, intaa way ka reebtay.
Mise inantaa muud geli.
Inaadan mudiga gal, wixii kale way qiratay. Waayahay, inaadan Samaroon baan halkaa u fadhiistay, laftiiyo dhuuxaan ka rowgay, isinkoodii baan caayay, fanaaniintoodii baan caayay, maytidoodii baan caayay, siyaasigoodii baan caayay, maydkoodii tallaagada ku jiray baan caayay. Samaroon baa ii yimi, waxay dhaheen hana caayin walaal, naagtaasi nama matasho, annagaa caayayna, annagaa nacnay, annagaa uf nidhi, annagaa tunka qabanay, annagaa tuurnay. Ma libin intaa ka weyn baad haysataan in adeer? Libinta ay maanta idinkaga fadhidee taa ka weyni maxay tahay? Bal ii sheega qofka Daarooda intuu u tagay yidhi hana caayin, oo weliba annagaa Buuhoodle geeral caayayna. War ilmaada reero caqligu ha shaqeeyo.
Wuu hodlay Haddaba hadalka soo gaabide walaal.
Waan soo gaabinayaa, ii sugin adeer, bariis kaama qaboobaye. Aan wax idiin sheegay, qalbada idin wada taagan, qalbada iskiin taagtay.
Bisinka.
Libinta intaa leeg in adeer aad sugaysaan maxay tahay? Sexo libinta intaa leeg aad sugaysaan maxay tahay? Haye, waxay damacday inay intay meegagii soo celiso markii ay gaajootay ee cidi wax siin weyday, inay qolka tagto islaantii la odhan jiray Safiya, inaan meegagu furo, inay gifti igu urursato. Giftigiina waan iska hortaago, waan ka gowracay. Ilaa tudhayna qalbadda waxay la jaban tahay inay weelka wax ku rido, wax hesho. Ay mar baleeda iska kay celiyo, iska kay celiyadu waa weelku waxa igu dhaco. Inaadeer ma fahmaysaan. Halkaasaa taagantii way nacayday, xalay bay soo hadashay, wiil bay guskiisa ku dhegtay, wiil bay guskiisa ka laalaaday, wiil baa guskii kaa cararay uunbaad inaadeer ku haysaa. Naa inaadeer, waxaan waynu bahdilay oo waxaan waynu kufsannay oo waxaan waynu qaawinay oo waxaan meelaynu u dhaafnay ma jirto oo waxaan tolkeedaynu maaragtay haddii Alluhu kuu ron yahay tusnay oo nacay oo inaadeer waxa Isaaqii ay dhex ordaysay baa meel walba ku bahdilaya oo gabdhihii iyo raggiiba bahdilayaan oo naceen oo layidhi waxaan dadkeedii soo tuuray maxaynu ku falaynaa inay dhex rooraysa. War inaadeer macan, attentionkan aad u samaynaysaan iyo ammaantan aad u raadinaysaan habartan maxay tahay? Iyo ha loo jawaabadan iyo ha lala hadladan. Maydkaa rabta inay gaadhi isu dhigto, 2 daqiiqa uga harsan inay gaadhi isu dhigtee. Bal ku socda.
Buuhoodley ku dar qolka amaal way ka baxsatay.
Buu hodlay. Suug horta waa balaadaba buu hodla anaa la hadlaye.
Inaadeer isuga, hal mar isuga anigu.
De
Inaadeer wasuga, inaadeer anigu waa degayaa, ma garateen? Wixii warana aan soo helana waa idiin soo ururinayaa. Isoo qabqabta.
Ee waayahay, aniga ma hadli karaa?
Buu hodlay. Suuriya walaal iga dambaysiisay.
Haye haye.
Buu hodlay inaadeer waad soo difaacday, waa run. Laakiin inaadeer anagu mid baan kugu xanaqsannahay. Waxa weeyaan reerkan dad aan na kaftami jirin baa noo keentay. Dadkan soo inaad ka aamustid maaha ila jaftay oo jaftay faraha ka qaad adigu lama waali naagtu way waalan tahay. Reerkan hadalhayntooda
Miyana ka aamusin?
Dee maya soo tan nimcaa.
Oo miyaa hadal haysaa? Maxaa kaa qaldan?
Hadda inantani update ba maaha, way iska dhex ordaysa iyadu meesha.
Dee walaal anigu waa diid anigu nama mayde nama
Waxaan hadda anigu gabdhahan Dhulbaantay waxaan ku haystaa waxa weeye naagtan
Oo sotee yastay?
Hedha adigu
hadalkeeda dhiga, maxaan idinku haystaa?
Oo sotee ka dhacday?
aamus Suuriya maxaa ku hayaa? Aamus adigu maxaa ku hayaa buu hodlaa tahay. Micnuhu
Maya, adigu naag adaga inaadeer ha iska dhex ordine. Hadda maxaan kugu canaananayaa adiga canaantanan hadda kuu tirinaya iyo waxaanan kuu tirinaya maxay tahay?
Anigu anigu ma dhex ordayo ma dhex ordayo xalay ugu dambeysay Nimcaa Cabdicasiis.
Dee haddaadan adigu dhex hortay naaga Dhulbahanta iyo naaga Daarooda dhex ordayo aan leeyahay naagtan magaceeda dhiga waxaan idinku canaananaya waa intaa.
Adigu adigu buu hodlaay annaga gabdhaha Daarood waxba nagama gelin, Dhulbahantaanu ka hadlayaa, ma fahantay? Anigu Daaroodkan iyagaas qabanaya waxba igama khusay. Anigu gabdhaha Dhulbahantaa ka hadlaya. Naagtu Dhulbahanta haysataa, Daarood ma haysato. Maxaa khaldan? Gabdhaha Dhulbahantay anaa qabanaya jibiyada ah anaa la hadlaye. Adiga iyo Nimcaa Cabdicasiis hadal haynteeda ma daynaysaan?
Wax fahansi walaal, gabadha hadalku laba shub ugu dhacayaa.
Inaadeen may maqlaysaan? Dhegaysta mid baan idin
Xalay ugu dambeysay Nimcaa Cabdicasiis boqolka inagu soo kortay waa cayd haye.
Kaa qaldan Sundusay arrintaas gal.
Isig waxay ku caydaan kuu sheegayaa waa tuubaraaca, waa caadi, qof walba u tuubaraaci karo.
Dee anu maba rabo badda in lasoo hadal qaado.
Maya, tuubaraaca waa caadi, waa la isku tuubaraaca. Buuhood laba boqolaal iyada ka socdo balaaya ay iyada u sacabtumaya u tuubaraacaya.
Anu mid baa diidaya walaali macaana qofka ama say tahay baa loo jafaa ama waa la iska daafaa.
Maya, inaad dhegeyso dhegeyso dee. Maya, fiiri, wixii tuubaraaca qol intaa soo furta aa tuubaraaci kartid waa tuubaraaci kartaa, ma fahamti? Laakiin hadday meeg noqoto, walaahi oo bilaahi anaa Buuhoodle inay naagtaa ka raysa qiraya, sababtoo ah cadaan baa soo qabanaya, madhukuraa kusoo dirtay, naag kalaa soo qabanaysa, ma Kusoo dirtay ma waxa
Kaladahaygii bay meeg la qaadanaysaa.
Cod bay duubanaysaa Buuhoodlaa.
Dhegeyso, buu hodlay may sundusay inaadeer qofka sida qofka marta
Inaadeer, haddaba mid baa idiin sheegaya. Mid baa kuush idiin sheegaya marka sugi naadir macaan Buuhoodle intay libin haysato anigaba waa qirayaa kow xaarka inta loo tegay.
Haddaa reerkan yastid oo faraha ka qaadid oo gabadhooda xune waa dhibanka Markay caytanto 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 oo wuxuu jawaabo
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Aniga ma lay maqlaa?
Horta gabadha update ka dhig baa lagugu yiri.
waydo iyadaa iska khajilaysaa.
Gabadha gabadha Gabadha.
Walaa gabadhan waxba ma fahamsana.